Ra-iisul Wasaare Daramandarna waa aragteen Soomaali. Ra-iisul Wasaare Daramandar oo macnihii safiirka Maraykanka iyo safiirka macnihii ergeyga gaarka ah labada garbood gacanta ka ah gacmaha ka saaray Xasan Cali Khayre uu kaabeeyaa. Ninkan xariif waayo. Xasan Cali Khayre isagu waa nin xariif ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kaabeeyey maanta, waa hadha hadha. Si intaanan ka bixin wixii warar ah soo dhacaan fiirinaya, raalli ahaada. Haddii warar deg dega ay jiraan si ma arkayse aan idinkugu sheegi karo insha Allahu tacaala. Waa yahay. Xaliimo Jaylaani ayaa hadda qadka soo gelaysaa, waa soo dhawaynaynaa, ha hadasho. Asalaamu ullaahi calaykum, Xaliimo Jaylaani, ma joogtaa? Hallo.
Hello.
Ha, Xaliimo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Aadan, waa ku salaamaya.
Salaamullahi.
Adiga iyo inta sanaysa stuudiyaga. Wallahi waa qosla, waxaan ku qoslay. Ingiriiska ma karaayay aadhaysa chocolabando maa tiri?
Shokolokubanguj, shokolokubanguushe.
Kaasaa qosol igu dilay wallahi billahi. Waxa waaye Xasan Sheekh iyo ani isku mid aan noqono, chocolabanguskaasaan wadanaa kow dheh. Waxna kuma samayn karne. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo weriye Aadanow, horta waxaan maqlay. Ya? Ha. Way maqlaysaan?
Ha, si fiican.
Gogo-aya codkaaga.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay warkii aad sheegaysa waxaa tiri Sanbaloolshe waa lagu bedelay Mahad. Waxaan la yaaba markii ay soo dhowaatay doorasho, hawsha ay qabanayaan waa hawshii hore oo usoo qaban jiray Fahad Yaasiin. Macnaha waxaa la rabaa in howlo uu qabto sida hadda adi aad sheegay sidoo kale meelo badanaa saaka lasoo xoreeyaa tiri. Abbeena loo dhiibay shalay Mahad, howlo cusub uu qabtay maadaama uu la shaqaynayo Xasan. Marka Xasana marka wuxuu rabaa inuu mar labaad haddana ku noqdo si uu Mahadna uu u garab siiyo. Ma fahmaysaa?
Nacam.
Sida aniga aan macnaha maskaxdeeda yar ay ii sheegayso. Soo marka waxaan la yaabay aniga hadda dad dhan oo doorasho oo ku jiraan waddan dhan, sida adi hadda weydiinaysay Baar Dheer, waxaa weydiisay waxaa ku tiri see madaxweyne dhan intii qol loola galo loo maxay ahayd toola dhihi karaa saas iyo saas samey ama ha samaynin. Minis waxa waaye dadkan reer galbeedka ah oo annaga hadda kor naga haystaan markay iyagu ku qarash gelinayaan waa sida annaga markaa meelahan joogno dadka ceerta qaataan waaye ceerta lagu siiyo. Markaa ceer qaadanaysid oo aadan shaqaynaynin waxaa qasab ay kugu tahay wixii qalad adiga aad samaysid inaa iyaga hoos timaadid. Haddaa qaadatid lacag khaladna in lagu soo xiraayo ama maxay ahayd hoole lagaa qaadayo wixii lacag adiga aa cuntay. Marka wixii ay samayn jireen lee waaye. Marka haddii uu ahaan lahaa waddanka sidii waa hore waagii uu xukumayey Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma dhici laheen. Wuu iska dhaqaajin jiray reer galbeed in la xukumo oo maxay ahayd uu afka u galo dad ayaga maaragtay xukumaayo oo wax walba markuu samaynaayaba ayaga ka dab qaato wuu diidi jiray. Laakiin hadda siyaasadii wixii ka dambeeyey Siyaad Barre waxay noqotay inaa qof walbaba qof uu ku gaanjo xirto. Hadday noqon lahayd Turki, hadday noqon lahayd reer galbeed, hadday noqon lahayd Carabti, hadday noqon lahayd Qatar. Soo marka adiga Soomaaliya waxay noqotay hal hiliba oo intii dhexda la dhigay oo intaasoo shimbir intay u imaato dhinac walba ay ka jiidanayaan oo qof walba waddan walba rabo inuu asaga xukumo ama asaga uu maarata uu hoos yimaado si khayraadkoodana looga baxo sida maalin kasta aan wax sheegnaba. Taas waaye. Tayada kale marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan isbaarada oo Lafta Gareen. Waagii annaga aan soo gelaynay way samay jireen, waaba tuu samaynayeba Lafta Gareen naftarkiisa iyo Maxamed Siidow haddaa xasuustid. Annagaa soo galnay, waa qaylinay, markaan qaylinayna gadaalay u noqdeen. Hadda sheekadii maadaama barihii bulshada hadda dadkii badanaa oo reer Digil Mirifo maaragtay u istaagnaa inay dhowrtaan saddexdooda gobol oo hadda hartay, lix gobol waay, laakiin saddexdan hadda hartay inay dhowrtaan u qayliyaan, dadkii waa kala dhaceen. Maanta qofka keliyoo taagan oo reer Mayland u hadla adiga waay. Haddaan waxaan kuusoo qoro markaa tiri albaabkaa la iisoo garaacoyaa, waxay rabaan inay wax isiiyaan. Waataan kuusoo qoron ku dhahay weriye waxba ha qaadanin, Allahaa ka alla, sababtoo ah maanta qofka keliyoo taagan ya maanta ma ogtahay xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne oo maasha Allah tabaarak inaad ka adiga ka lacag badan tahay. Kasta Ilaahay ku siiya, Ilaahay kuu barakeeyey, alxamdulilah. Waxa uga baahan tahay male maanta waad ka maarantaa, mana u baahin.
Maanta waxaa tahay nin maasha Allah madaxweynaha maanta adi ka fiican tahay, because hadalladaada ani waxaan arkay, wallahi been kuuma sheegay, barnaamijka markaa bilowdid way soo gelayaan, 500-aa lagugu fiirsanaa. Maalin hore waxaan arkay hadal adi aa sheegaysay ayaa nin soo qaatay, maasha Allah, taasna iyadana waxa waaye ammaan waaye. Ninaa soo qaatay baraha bulshaduu soo galay, war adi aa sheegaysuu sheegayay, because dadka badanaa wararka adiga saa u soo tabinaysid oo maxay ahayd toole lagugu keeno ay kugu keenaan, maxay ahayd toole ardaydaada dadka kale uma helaan. Hal mar ay wada imaanayaan markaa warka bilowdid, warka nuxurkiisii markay qaataan fiiri waa kala dhacayaan dadka, because waxay u imaadaan bis adiga ayaa la rabaa in lagaa dab qaato. Taas iyadana waxa waaye ammaan waaye oo adiga maaragta maanta aad og tahay waxyaalo badan oo dowladda dhinaceeda ah, maasha Allah tabaarakan ku leeyahay. Marka arrintan isbaarada waxaaba saaka isoo wacay gabar walaasheey oo habreed aan oo gaal jecla, waxay degan tahay Afgooye. Guryihii Afgooya waxaa laga qaadooyaa isbaaro. Haddaa si fiican haddaa adiga aa maqashay, haddii kale weri aadan ma maqashay, Afgooye guryihiia waxaa laga qaadooyaa isbaaro bisha dhammaadkeeda iyo bisha kowdeeda. Gabadhii marka waxay tiri isbaaradii lacagtii ayaan diidayay tiri bixisteedii. Markaan diiday waxay tiri saldhigaa la iiga wacay. Saakii hadda cod iisoo duubtay ayadoo dhahayso saldhigaa la iiga wacay, laakiin waxay dhaheen haddaa bixin weyso waa ku xiraynaa. Marka isbaarada keliya maaha Daafeed, way ka socotaa Afgooye, way ka socotaa Awdheegle, meel kastay ka socotaa. Lafta Gareen maanta waxaan aad iyo aad ugu xumahay meeshuu isfariisiyey. Waxaa la dhahay lax walba shilka isdhigtaa lagu gowracaa. Maanta inuu umul camal noqdo, inuu gurigii ku jiro, inuusan soo hadlin, inuu nala hadlin, oo mar walbaba Baydhabaa maantanan maanyifuulka ma la soo dhaafaayo. Aaway saddexdii gobol oo adiga madax lagaaga dhigay oo lagu yidhi adaa mas'uulka ah, aaway? Because aamusnaanta shalay waxaan sheega waay, aamusnaanta raalli waay, maadaama uu la qaybsanayo isbaaradii ay 50 25% kala qaadanayaan. Soo Lafta Gareen markaan wuu isdhigay waay, wuu isdhigay. Nin Xasan Sheekh la saaxiibayna ma daynaayo inuu isbaaro qaata iska dhaafe, saruu dhisanayaa, wuxuu leeyahay siday iiga samaynayaan sameeyuu leeyahay. Laakiin nin masiir xambaarsan uu ahaa, nin lix gobolood dadka degan oo intaasoo Maryan dad iyo dibad fiirsanaayo mas'uulka uu ahaa, wallaahi meel xunuu isdhigay, wax lala yaabo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen waa markii saddexaadaan fariin aan u soo diraayo, Ilaahay ka baq. Reer Digil isbaaradooda ebel way soo geli jireen. Reer Digil waxay dhihi jireen isbaarada Afgooye laga qaaday iyo Daafeed Baydhabaa lagu dhisaa ay dhihi jireen, ma fahantay? Marka taasaaba la qaataba, meel kore ma la geynaynin, Baydhabaa lagu dhisaayay. Laakiin hadda asaa laabanooyo sama.
Waa wax la yaab leh.
Tii markii laga soo qaato Shabeellada Hoose, markii laga soo qaado tii Baydhaba lagu dhisaayaaba la qaatabo, because dadkoodii leeba lagu celinaayo. Laakiin hadda asagaa guryo ku dhisanooyo, asaa sare dhisanooyo, asaga iyo adeerkiis. Adeerkiis waa waxa meeshaan dhigay, waa adeerkiis waay. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen isku xishow, isku xishow. Ilaa iyo hadda waxaan hadda hubaa, macallin wariye Aadan, waxaan hubaa Baydhabo inay madaxweyne haysanin, maba haysatabo. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh. Aniga saasaan leeyahay. Aniga maskaxdeeda yar waxay isiisay maadaama uu soo istaagaynin, uu hadlaynin, uu isbari yeelaynin, oo haddana isbaaradan uu qaadanayo, oo maxay ahayd toole warna uusan soo sheegaynin ilaa Xasan Sheekh uu dhaho soo imow, oo hadalkiisa uu ku soconayn. Waxaa hadda ii caddaatay in Lafta Gareenba oo Baydhabo mas'uulka aheeno, Xasan Sheekhba oo mas'uul madaxweyne ka yahay. Taasna asaga laftirkiisan hadeertaan aan dhagaa ugu shubaya. Haddii adiga runta aad sheegaysa Lafta Gareen oo reer Digil Mirif masiirkooda aawadid oo weli madaxweyne aad u tahay, waa inaad soo istaagtaa baraha bulshada, waa inaad shir qabsataa, waa inaad waxaan noo kala bixisaa. Haddii kale waxaan ogaanaynaa inaad reer Digil Mirif masiirkoodii aad hoosgeysa Xasan Sheekh, asagaana madaxweyne noo eh. Marka saasay noqonaysaa, si kale male. Marka waxaan dhihi lahaa taas wax laga yaqyaqsiyoodo waaye, aadaan uga xumaay. Waxaan kaloo maqlay reer galbeedkan oo hadda maaragtay kor naga haysto inay diyaarsadeen qofkii ay saari lahaayeen. Taasaa maqle, weriye Aadan, oo ma aqaan hadday runtahay iyo hadday been tahay. Waxaan dhan film waayaa la yidhi, qofkii ayaga ay saaran lahaayeen waa u diyaarsan yahay.
Waa sax. Xaqiiq waay.
Mandate iyo wakti iyo iska daba wareeg lee la samaynayaa, kadibna hadhow sheekada markii la gaaro qofkaasaa la saaraa. Saas warkaasna waa isoo gaaray. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa
Xitaa Baydhabo ma arkayse Lafta Gareenay rajo ka qabeen, ma arkayse qofkii bedeli lahaa iyagu u diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahaan maqla, haa. Baydhabo waa diyaarsan.
Ingiriiska wataa.
Galmudug naftarkiisa waa la diyaariyaan maqlay.
Xaqiiq waay.
Isaga iyo Qoorqoor wax u yaala male.
Xaqiiq waay.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa meesha ka sii wad, kheyr Allah ku siiyo. Reer Digil Mirif nasiibkooday qabaan, because annaga ilaa Lafta Garan uu ka soo hadlo rajo ma lihin.
Laakiin
Hadduu soo hadlo rajaan leenahay, haddii kale annaga waxa waaye Xasan Sheekhaa madaxweyne noo eh, ma fahanteen?
Laakiin Lafta Gareen macnihii isagoo caaddaasi maraaya ee doontan hadda macnihii sii degaysaa inuu raaca, maxaa ku qasbaad is leedahay?
Waxaa ku qasbay because Lafta Gareen sidii hore ma aha. Masiirkii Digil Mirif cimaamadeedii wuu tuuray, wuu ku tashtay, maadaama uu isbaarooyinna aruursanooyo oo lacagna meel isdhiganooyo oo sarana dhisanooyo. Wuxuu rabaa wax alla wixii ka hor yimaado inuu lugta ku qaso, horena oga dhaqaaqo. Ani maba u malaynayaba Lafta Gareen inuu rabo inuu ku soo noqdobo madaxtinimadii oo maxay ahayd toole Baydhabo inuu haayo. Aniga ishaarteeda taasaan u arkaa, because saansaantiisaa u jeedaa. Saansaantiisa waxay u eg tahay qof aanan rabin. Dadka hadda waxay ku wareersan yihiin Lafta Gareenaa lagu soo celinaa iyo kan maya. Sheekadan Lafta Gareen Digil iyo Mirif wuu gatay, asi ma soo noqonayo. Haddooba isbaaradii 25% daafeed ilaa Afgoy guryihii dadkii loogu dhaco wax laga qaadanayo ilaa Awdheegle, marka Baraawe waxba fara kuma haayo. Already wixii farihiisay ka baxeen, waana isdiyaarinaya. Wuxuu is leeyahay waxaa ka cuni kartid ka cun, sarahaaga ka dhiso, ee adigii dadkaaga u goobo, wixii qabanaya ha qabto.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaa daba taalla. Hadda ka hor liis aan soo bandhignay, haddii yacni Xasan waddada dhabtaa uu mari waayo iyo raggiisi, Lafta Gareen magacaasi uu ku jiraa, yacni in ban la saari doono accountadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Marka haddii Digil Mirifle uu gato oo hadhowdiina ma arkayse macnihii hantidii macnihii culays laga saaro, muxuu faa'iiday Lafta Gareen?
Wuxuu faa'iido mala dee. Waxa uu asiga uu hadeertaan uu isku soo shaac bixin waaye ama uu u hadli waaye waxyaalaha ka mid ah waaye, laakiin taas ka hor imaadkeeda isagaa samayn kara. Hadda asaa clean iska dhigi karo. Haddii kale waxay noqonaysaa reer Digil Mir fadhooti waxba uma banaano. Number one, number two, number three, waxoo dhan waa laga xirayaa. Xataa hadday garoon samaystaan ama ay meel ku soo dego wax ay samaystaan, wax u soo degayo male, banday noqonaya. Markaas waxay noqonaya inay Xamar ku xirtaan sida la sheegaya. Waa la dhahay Baydhabo waxaa lagu daraa Banaadir. Sheekadan hadeertaan saansaanteeda ani saasaan u arkooyaa, wariye Aadan. Waxba fara laguma haayo.
Way, laakiin Xasan
Lafta Gareenana hoos geeyey.
Lafta Gareen laakiin Xamar markuu dhuumashada ku yimaaday oo lagu kacay baraha bulshada, dhalinyaruu u yeeray, wuxuu yidhi 3 bilood hala isiiyo, anaa doonta ka boodaya. Marka adiga ma kula tahay 3 bilood inuu doonta kaga boodi lahaa?
Waqtiga ugu fiican oo laga rabo inuu ka boodo waa hadda. Hadduu hadda ka boodin, goormuu ka boodaa? Hadday wax isku qasan yihiin. Hataa Xasan Sheekh qol lala galay oo la jiljilooyaa, goormuu ka boodaa? Marka ii sheeg, hadduusan hadda soo istaagin oo sidii maxay ahayd toolo maamul goboleedyada kale uusan noqonin, isagana Xasan uu kula jiraa. Dhiiqadii Xasan uu lugaha u geliyey uu asagana ku qubaysanaya, waana isla qabaan. Reer Digil Mirifna saasay ugu
Marka waxaa leedahay telefoonka adoo u dhawaanaya, waxaa leedahay hadda oo ay ahayd inuu ka boodo in Lafta Gareen macnihii doorasho qof iyo cod ah sida Xamar dadka qasabka loogu diiwaan gelinayo Baydhabo inuu ka sameeyo loo diray. Marka 3 bilood hadda kadiba suuragal maahanaa leedahay inuu ka boodo hadda hadduusan ka boodin?
Maya, hadda hadduusan qabanin ma samayn karo, waayo istuuleyday ku noqonaysaa. Markaas waxa waaye wixii Xasan la marsiinayo uu asagana maraya. Saaka waxaa kaloo u jeeday, weriye Aadan, Catoosheere oo live soo galay oo dhahaayo dowladda waxay nagu amarto annaga ma diidayne, kaarar ayaa la dhahoyaa ha la samaysto, wax xoog aana lagu dhahoyaa doorasho iyo codaa la suubinayaaye. Maxay ahayd toole wixii dowladda ay keentana ma diidi karnee, warkaas ha la soo caddeeyo. Aan saaka waxaa ujeeda Catoosharo oo maaragtay ka qaylinayo arrintaas, because dadkii waa la qaqabanayaa sidii maaragtay waagii hore dadka la soo qaqaban jiray, maaragtay markii laga dhigi jiray askarta laga dhigi jiray aa la samaynayaa. Teeda kalena inta waxaan rabaa inaan oga diro fariin reer Digil, especially Walaweyn. Afgooye waaba iska cabsanaysaa, laakiin Walaweyn dad waxa waaye oo garjaaxyaal waay. Waxaan dhihi lahaa nin walbaba qorigiisa ha qaato, isbaarana ha yeelina. Lafta Gareen iyo macal wuxuu dadku wado iyo macal askarta uu wado naftirkooda madaxa ku dhufta idin dhihi lahaa. Askarta laftirkeeda militariga oo hadda ka hor la qoray oo la kala daadiyey ha isyasina, dadkiinaa dibadda jiraan. Saan shalay u samaynay militarigii aan haddana u soo celinaynaa. Kulli dibaddaa la wada jiraa, waa la idin caawinayaa. Isgarab istaaga, nin walba qorigiisa ha qaato, beertiisa ha ilaalsado. Nin walba maxay ahaatoole waxay u badan yihiin businesslayaal Muqdisho ay aadan, jidkaa loo fadhiyaa, markaasaa hore iyo gadaalba canshuur laga qaadayaa. Yaa kale, qof kale ma aha, waa madaxweynahoodii waay.
Waa Lafta Gareen waay. Annagana 3 sanaan aan aniga aan waxaan u ahaa, ii sheeg, aan taageerayo, waxaan u taageeraya asagaa yiri 20 sano anoo jiro, 60 sano anoo jiro isbaarma. Waxaasoo dhan waxa le may ahaayeen, ii sheeg. Wuxuu noqday be ninkii masaajidka ku dhuusuu noqday, ninkii salaada dhexdeeda ku dhuusay uu noqday Lafta Gareen. Shalay sootuu ballan naga qaaday oo yiri 20 jir, 60 jir ma ku qaadanay waay. Marka hadda maxaa ku kalifa asaga inuu 25% uu la goosto? Annaga Mukhtaaraba hadda la yaabayn, Roba waan la yaabayni asagii haddana oo warka reer Digil Mirif hadday saan wax u cunayaan 24 hour, yaan saaranaa marka annaga? Waaye anna la xukumo annaga madaxweyne gooni ah oo aan Digil Mirif ahayn ha qabto. Ani saasaan dhihi lahay saddexdan gobol hartay. Wallahi wax ka fiican male, waayo dadkeeni waxay noqdeen wada dhuuntaasay noqdeen.
Waay.
Fiiri waagii hore, weri Aadan, waagii hore markii la dhisaayey garoonkeenna yaa dhisay? Waxaa dhisay dad joogaan dibadahaa dhiseen. Yaa dhisay? Annagaa isugu tagnay, annagaa dhisnay. Madaxweyne Nuunow, Allah u naxariistay, wuxuu weydiiyey in dadka jaaliyadaha iyo dadka dibadda joogaan ay caawiyaan si garoonka loo dhisay, si loo dhiso madaxtooyada oo hadda oo Lafta Gareen gadaal ka dhamaystiray. Soo marka waxa waaye, isaga hadduu dadka wax weydiinin, cid wax la qabanaysa male. Isaga yaa aamusan, asagaa raba keligiis inuu wax sameeyo. Fiiri, keliya waxaa ku filan, fiiri, keliya waxaa ku filan ilaa iyo Shabeellada Hoosaa ku filan inuu madaxtooyada ku hagaajiyo, soo guuriyo, Baraawo imaado. Laakiin ma rabiyo. Lafta Gareen woo isdiyaariyey, boorsooyinkiisa waa xirxiran yihiin, guryo gatay. Reer Digil Mirif haddaa imaqlaysiin, Digil Mirif badbaaday u baahan tahay. Idinka badbaada waxaa la umalaynaysiin Xamar badbaada two, badbaada three. Waxaa u baahan reer Digil Mirif iyo Baydhaba u baahan iyo Shabeellada Hoose, saddexdeena gobol. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Xaliima, Xamar waxa ka dhacaya, dadka la qabqabanayo oo qasab lagu diiwaan gelinayo, masaakiinta waddada socota, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamed doontiisa uu saaran yahay, macnihii dadka Baydhabo joogaa iyagana soo laguma qasbi kara sidaasi? Lafta Gareen soo lama dhihi karo ku qasab dadka, qasab ku diiwaan geli, soo qabqabo?
Way soo socotaaba. Wuxuu la aamusan yahay waaye. Hadda muxuu u aamusan yahay? Because wuxuu rabaa tallaabadan markii laga fuliyo magaalada Muqdisho, markii laga fuliyo, in asagana la dhaho sameey, uu sameeyuu rabaa, because way isleeyihiin Xasan ilan wuxuu saaran yahay doontii Xasan uu saaran yahay. Ma fahantay?
Marka
Doontii Xasan uu saaran yahay.
Sababta macnihii loo yiri dadka waa in hubka laga dhigaa Raxaweyn, macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiis hub ka dhiga, sababta loo yiri marka waxaa la rabaa dadka wixii la rabaa in laga samaysto miya?
Laga samaysto oo la qasbo oo sidii waagii laiska qabanayo oo qofka askari runa looga dhigayo oo lasoo qabanayo waagii Siyaad Barre, haddaa xasuustid, maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray maxay, ii sheeg.
Raaf.
Ii sheeg, raafkii aa la rabaa. Raafka hadda Muqdisho uu ka bilowday, inkastoo Xasanna ay ku dhegan yihiin reer galbeedkan, laakiin wuxuu raadinayaa fursad kadib hawshana Mahad maxaa loogu dhiibo? Fiiri, adi waxaa bis ka fikirtaa, fiiri, wax yaraan ku siinaa. Maadaama uu soo dhawaaday, maxaa la dhahay, doorasho, waay isla markii mise loo bedelay oo Sanbalooshe loogu bedelay oo Mahad loo saaray? Because hawshaana la rabaa Mahad inuu fuliyo madax jibis ciidamada raxweynta ah, ciidamada kaloo digilka ah, ciidamada kaloo maarata qolooyinka kale, in kulli hubka laga wada dhigo. Kadibna xoog qof walba la dhaho isu soo diiwaan geli kaarka si doorasho cod loo qabto. Lafta Gareen markii sheekada meesha ka bilaabato, ila wuxuu la aaminsan yahay waaye, asagana waxaa loo soo dhiibayaa filimkaas. Hawshaasuu rabaa asagana Baydhabo inuu ka fuliyo. Laakiin reer Digil Mirif waxaa idin dhihi lahaa is ilaaliya, qoryihiinana ha dhigina, iskana celiya wixii idiin imaado. Ani saasaan dhihi lahaa. Haddii kale tuulayday noqoneen. Haddaba hubkiina ha dhigina, ishubeeya. Waxa Xamar ku soo socda Baydhabo way imaaneen.
Waxaa jira, ma arkayse, ciidamo ku sugan degmada Daafeed duleedkeeda, xerashiino ku xaraysan oo daraawiishtii ah oo ma arkayse.
Qadka waa kaa xun yahay weliya, qadka waa kaa xun yahay. Qadka waa kaa xun yahay.
Way ciidamo Waa ku maqlayaa dhankaaga inuu yahay.
Gariira qadka.
Ciidamo waxaa jira daraawiishtii ah oo la dayacay oo isbaarana aan dhiganin, deegaankii difaacaya, lacagta laga goostay, raashinka lagu dhibaayo, biyaha laga goostay, oo cadho ku dhacday, oo beekaamiyadooda xataa maantay ma arkayse bac ay hoos galaan roobka aanay haysanin, oo cudud leh. Ciidankaasi macnihii wadaniyad bay meesha ku yimaadeen. Maxaad ugu baaqaysaa ciidankaasi oo meesha lagu dayacay?
Ciidankaas waxaa ugu ilaa iyo Daafeed, ilaa iyo waxay joogaan aan yidhi Awdheegle. Ma ahan keliya Daafeed, Walaweyn keliya ma aha. Waa ciidankii laga keenay Baydhabo iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose iyo maxaa la dhahay, ii sheeg, laga keenay Dhoobeydan. Soo marka waxaan ugu baaqi lahaa ciidankaas inaysan maxay ahayd toole aysan isdhigin Oo ay la soo xiriiraan daday leeyihiin, dadkoodii la soo xiriiraan si loo caawiyo, aysan qorigana u dhigin, ay u badbaadsadaan Digil iyo Mirif iyo dhulalkoodii, saysan maaragtay aysan u seexanin. Waayo Lafta Gareen wixii Xasan Sheekh uu Muqdisho ka sameeyo ayuu rabaa Baydhabo inuu ka sameeyo. Hadduu soo hadlo waa sida la rabaa, hadduu soo hadli waayo wuxuu rabaa inuu ku dabafaylo Xasan Sheekh wuxuu sameeyo uu asagana Baydhabo ku sameeyo. Is ilaaliya idin dhihi lahaa, dadkiinana la soo xiriira, waa laydin caawina, waana laidin garab istaaga, qoryihiinana ha dhigina.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Xaliimo Jaylaani oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Xaliimo waxay sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen kii laga sugaayey inuu dadkan samata bixiyo, Ilaahay baa samata bixinaya, dulman ee dhulka webiyada ah, isbaarada inuu la dagaalamo ee la sugaayey, sida uu ku dhaartay, "Anoo 20 sano jira isbaara diiday, anoo 50 sano jira wallaahi ma oggolaanaya." Ereygaasi quluubta dadka dulman oo dhan ee Soomaaliyeed iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan ay liqeen, sidaasi taageerada ugu badan shanta qaaradood ay ku siiyeen. Maantay in dadkii isbaarada loo dhiganayay in weli isbaaro loo sii dhigto, kuwii isbaaraystayaasha ahaa deegaanka aan u dhalanin, macnihii maamulkiisi inuu garab siiyo oo ay qaybsadaan isbaarada, aad bay uga gelgelatay gabadha.